Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dagaalada ka socda gudaha wadanka Soomaaliya ayaynu eegi doonaa, halkaasi oo bilihii ama aan idhaahdo toddobaadadii ugu dambeeyey ay dagaalo xuni ku dhex marayeen ciidamada maleeshiyaadka ah ee loo yaqaano Macawisley oo ay kaabayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Gaar ahaana dagaalada ugu badani waxay toddobaadkan ka socdeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa Macawisley maxay tahay, maxaa ka iman kara, ma yihiin kuwo markaasi loo baahan yahay xilligan in la abaabulo oo ay la dagaalamaan Shabaab, mise waxa ay yihiin kuwo markaasi iyagu laga yaabo inay dhibaato kale ay soo kordhiyaan marka la gaadho guusha hadda loo socdo? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Dhow, maasha Allah.
Ma Macawisleyda hogaaminaysa waayada Mubaarak?
Maya, waan joogay.
Haye.
Wakaasa.
Waaye, bal Jaamaco, hadda waxaad ka warantaa, in badan baa kala maqnaynaya, mar kale soo dhawo, horta ku soo dhaweynayaa. Bal waxaad ka warantaa Macawisleydan dagaalka ay bilowday, maxay ka timid Macawisley? Horey waa u maqli jiray, laakiin waa kala tageen, haddana waxaad moodaa si hor laba isu abaabuleen. Ma dhalinyaradii gobolka Afdheer bay ku daydeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ereygan horta Macawisley iyo maxaan ku idhaahdaa ama ciidankan Macawisley waxay ka bilowdeen gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Raagaceelle la yidhaahdo ka bilaabeen.
Kolkii hore.
Ka bilowdeen, haa. Nin dugsi quraan macallin ka ahaa yaana bilaabay oo nimankan maaragtay Shabaabka ah ay dhibaato u geysteen isagii ardaydiisii.
la dalaala
Ciyaalkii bay ka kaxaysteen, islaantii bay ka kaxaysteen, dhib badan bay u geysteen. Hal neef adduunyo ah uu ka lahaa, geel.
Way ka qasheen.
Iyo maya, intuu gatay Oo qori siistay yuu la aaday.
iyo qori siistay.
Dhowrna macawisi wadatana malahayga waa sii raaceen. Halkaasay horta ka timid sidaan filayo Macawisleydu. Waxay dooniba ha noqoto, aniga Macawisley waxaan u arkaa furihii labaad ee guusha dowladnimada Soomaaliya. Furaha guusha dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ee labaad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kow, labo iyaga ah, sababto maanta Soomaaliya xabadeedii xal bay noqotay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa kusoo xiga waa Macawisleyda. Yani waa dad way dhibsan karaan, dad way u arki karaan siyaabo kala duwan.
Adu maxaad ku sababeynaysaa inay furihii labaad yihiin?
Waxaan ku sababaynayaa dalka Soomaaliya maanta waxaa jooga kooxo hubaysan oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Waxay ku jiraan duurka.
Magaalooyinna waa joogaan.
Iyo intooda badan ku jira. Maya, muhiimadoodu waa duurka. Meesha ay bermanka ku yihiin ee ay joogaan ee lagu og yahay ee ay isugu biyo shuban doonaan waa un duurkaa. Hayjadaa wey. Hayjadiina waxaa ku jirta Macawisley. Sooma garan? Dowladdu markay ka saarto magaalooyinka iyo degmooyinka, meeshay u carari lahaayeen soo duurka maaha? Waxaa kaga horeeyay mujaahidiintii Macawisley.
Yay ku jihaadayaan.
Kuwaasay ku jihaadayaan. Soo garan? Marka mujaahidiintaas iyo mujrimiinta magaalooyinka laga caydhinayo yaa isugu tegi doona duurka. Soo garan? Dee ninkii meesha lahaabaa u hadhaya marka.
Haddii labada wiila diriraya waa kuwo meesha u wada dhashay.
Waa run, midna waa mujrim, midna waa mujaahid. Fiiri, wiilka hooyada Soomaaliyeed maalin walba ka oohinaya, wiilka maalin walba aabba Soomaaliyeed xaqdarro ku dilaya, wiilka masaajidka gudihiisa nin sujuudsan sugaya intuu sujuudda ka kacayo, soo garan? Wiilka Soomaaliyeed ee suuqa bartankiisa baabuur qarax wada inta la yimaado bug ka siinaya, afarta beenijo u kala firdhinaya, ma aha wiil wanaagsan. Soomada garan? Kaasaa marka yaa lagu jihaadayaa, dhibkaasaa la rabaa in lasoo afjaro. Fiiri, qofku marka uu Ilaahay abuuro ee uu muslim ka dhigo ee qof muslima uu yahay, waxaa haddana Ilaahay uu siiyey caqli. Caqliga waxaa Alla u siiyey in uu labada dariiq isgoys baa la keenayaa qofka, adigu ama xagga u dhaqaaq ama xagga u dhaqaaq. Markaad meesha xun u dhaqaaqdo, ummadda in lagaa qabto waa xaq.
Nimankan fiiri, ikaadi Jaamacow, nimankan dagaal waa lagula jiray, dagaal maaragtay waa soo arkan, iyaguna waa dagaalamaan.
Lagulama jirin dagaal.
Ikaadi, waxay dileen ha dileen. Nimankani Macawisleyda marka la yidhaaho, dadka qaar waxay aaminsan yihiin war Macawisley waa dhibaato soo socota.
Waa balaayo la abaabulayo. Dhowaan labaa ka iman kartay dadka qaar aaminsan yihiin, dadka ka soo horjeeda. Kow, waxaa ka iman kara in waxaanay qabaa'ila yihiin, dhowaanna hubkan iyo rasaastan dowladdu ay siinayso, marka mid waliba uu tuuladiisa ka xoreeyo tuulada ku xigta reerka degan, haddii ay laba gabdhood iska diratay inay iskula jeedsadaan iyagu ay qadha iskaga saaraan. Dhibaatadaas waa ka iman kartaa oo macnaha qabaa'iladu inay isku dilaan hubkan marka dambe. Qayb kale waxaa la leeyahay taa kaba sii weyn baa ka imanoo waxay isu bedeli karaan ururo kale iyo kooxo kale oo Soomaaliya qarriba, oo kolkay ugu yaryihiin hogaamiye kooxeedii ay wataan, markii kalena ay wataan maaragtay iyaguba ururadiiba noqon kara. Ma kuu muuqataa dhibaatadaas inay ka soo socto?
Ma waa balaayo sheeg, sixun waxu sheeg baa la yidhi, sixir waa ka daran yahay.
Kuwa sidaa laba balaashaa.
Haa, waa sixun waxu sheegayaal wey. Dad waxaa weeye wanaagga ay gaadhayso goboladan dhexe iyo koonfurta Soomaaliya dad ka xun oo doonaya inay waxaa ku jirto eeg weeyaan. Ma dad reer maxaan ku idhahdaa reer koonfureeda oo macquula oo loo qaateen ah oo fahmi kara xaaladda ay ku sugan yihiin oo le miyaad aragtay waa masiibo iyo maxaan ku hogaamiye kooxeediyay noqoni nimankan. Waa run, waxaa loo baahan yahay siyaasad in lagu wajaho, siyaasaddiina dowladda gacanta ku haysa. Soomada garan hadda ciidanka Macawisley ee gobolka Hiiraan ka dagaalamaya iyo intooda badan ciidamada Macawisley dhammaantood way qoran yihiin, ciidankay wax la qabaan. Maalinka hawshan ay soo dhammaatay ee ay soo gabagabowdana laba mid buu kala dooranaya Macawisleygu, laba mid buu kala dooranaya: inuu ciidanka qaranka ku biiro iyo inuu gurigii hooyadii aado, reerkoodii aado. Wax ka dhexeeya male.
Yaa ku khasbaya marka ninka waa nin qori haysta, qorigiisa leh.
Waa go-aanka waa Maya, fiiri, qoriga ninka haysta uma uuna qaadanin oo looguma dhiibin oo looguma xabadaynayo, looguma rasaasaynayo.
Qoriga gurigii hooyadii kala yimid, arigiisuna ku iibsaday yaalihiisa.
U kaadi, Waan ku wadaa kuwan Militariga naftirkooda yaa qaar badan baa lagala yimid adhyaha aad sheegayso, haddana qaranka loogu adeegayaa.
Rasaas baa la siiyey.
Kan qaranku u adeegayaa, kana qaranku u adeegayaa. Somaada garan? Haddaan si xun wax u sheegayo oon meel xun ka eegayo, waxaa weeye dadkanu meeshooda ha joogaan, waxooda ha isku dhex jiraan, ha isla haystaan, ha is eryadaan. Waa maaragtay, waa aragti aan sax ahayn wey. Laakiin dhinaca wanaagsan marka laga fiirinayo, dhibane ceelkiisii la qarxiyey oo lagu jihaaday oo wax dembi ah uu galay uusan jirin oo gurigiisii Haa, ceelasha hadda lagu jihaadayaa, oo gurigiisii lagu jihaaday oo mudulihiisii lagu jihaaday, yaa naftiisii badbaadinaya.
Maceel baa lagu jihaaday?
Mashaqada hadda taagan ee ree Hiiraan wacdarahaad aragtay ay u dhigeen maxay ka dhacday? 7 ilmood oo 9 jir iyo 8 jir ah oo ay Al-Shabaab afduubatay baa ka kacay oo yidhahdaan waa la ciidamaynaya oo Ilaahay bay u adeegayaan. Ilaahay ma 8 jir buu rabaa inuu u adeego? Waxba kuma waajibinay, xataa salaadii faralka ahayd kuma aanay waajibin. Ilaahay buu u adeegayaa bay yidhahdeen. Ba horta ha qaangaadho, markaas isagaa dooranaya Ciddii uu adeegayo.
Ciddi u adeegay.
Soo gara? Waa marin habaabin weeye. Waa la ismarin habaabinayaa. Maanta kuwa si rasmiya Ilaahay iyo ummadooda ugu adeegaya oo diinta saxda ah ee quman ee inagu aynu haysano ee Islaamka ee badbaadada ku salaysan kuwa u adeegahayaa ka soo baxay duurkii ilmahooda, kuwii la afduubtay ilmahooda. Waxaa waaye marka muslim waxaa ah qofka laga nabadgalo.
Waay, ii
Ii kaadi walaale, ii kaadi walaale. Soomaalida sida xun wax u sheegaysa waxaan leeyahay, xadiis baa ahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka idinka midi ma rumaynin oo Alle iyo rasuulkiisa ma rumaynin ilaa waxa isagu naftiisa uu la jecel yahay uu walaalkii la jeclaado. Walaalaha koonfureed ee dhiban waa in lala jeclaadaa nabad, xasilooni, horumar iyo cadaalad. Laakiin cadaabkaa ku jira oo halkaa ku ciqaabnaada oo marna idinku isdila, marna dowladdu ha idin disho, marna Shabaab ha idin dilo, marna kuwo kaloo soo baxaya ha idin dilaan, dalkiinna iyo dadkiinnuna sidaa ha u duunsanaadaan. Weligiinba ciqaabta koonfur ciqaab bay ku jirtaa, wax ciqaabahoo u harsan ma jiro. Maanta kuwii ciqaabayay in iyaga Ilaahay gacmahooda ku ciqaabo hadday soo baxday, waa inaan taageeraa, garab istaagnaa, hiil iyo hooba aynu la garab istaagna mooyaane. Saadaasha xunta ah, eeg, saadaasha xunta ah oo ee la fiirinayo ee maaragtay tafaawulka aan loo baahnayn ee laga samaynayo meesha kuma jira, kumana jiro, kumana jiro.
Waa mahadsan tahay. Dadka qaar kale waxay aaminsan yihiin marka lagaba yimaado dowladda dhexe iyo waxaas iyo haddadan lafteeda Sow nimankani caqabad kuma noqon karaan dowlad goboleedyadii ay ka dhex dagaalamayeen?
Maya, haddii dowlad goboleedku iyadu ay caqabad iskaga dhigto way ku noqoni oo maaraynta iyo mas-uuliyadday ku xidhan tahay. Ahlu Sunna caqabad bay noqotay.
Nacam.
Soomaadan garan.
Waxyaabaha tusaalaha
Caqabadda dowladdaa ka dhigtay.
Say uga dhigtay?
Dowladdii Soomaaliya No, waa xaq bay uleeyihiin dee, wax diidaya
Iyaga meesha aan ra'iisul wasaare ka noqon. Ma iyaga urur diimeed ay xaq u leeyihiin inay ra'iisul wasaare ka noqdaan?
Maya, caqli markay yidhaahdaan xaq bay uleeyihiin inay dhahaan baan ku idhi. Soo garan, ra'iisul wasaaraad sheegaya waxay rabaan
Marka ma inay iyagu ma iyaga urur ahaa inay power share ku qaataan ba sax?
War iikaadii, wuxuu waxay dadku waxay rabaan bay sheegan karaan, laakiin maamul iyo mas-uuliyad maaraysaa la rabaa oo inta kuwani waa kuwii dalkan iyo deegaankan usoo halgamay, soo mayna ahayn? Waxa weeye in iyada oo dhinac kale laga Haa, iyadoo dhinac kale laga marayo, adigu madaxweyne noqoba, Sheekh Shaakirow, he, adigu madaxweyne noqo, laakiin Al-Sunna madaxweyne kuma noqonaysid.
Maaraynta ka hadlowdaad leedahay.
Adoo reer Galmuduga yaad madaxweyne noqonaysaa. Maxaa diidaya taa? Shalay isagaa usoo halgamayo, dhiiggiisu ku daato, dhacaankiisu ku daato, dhaqaalihiisu ku daatay. Kuwii weerarayay ee maxaanku idhaahdaa to arkan mayla ereedahaye ee maxaanku idhahdaa tusbigii waxaan furanay shariifkaan furanay, muxuu ahaa, Shaakir baan furanay lahaa, xaggee joogeen markuu isagu u halgamayey ee uu Shabaab ka burinayay?
Tababar bay ku maqnaayeen.
Ya.
Qarankay usoo tababar.
Wuu ku simay, soo ma aha? Inay ku ixtiraamaan miyaysa ahayn? Fiiri, meeshan waxaa la rabaa mataqaanaa maarayn iyo mas-uuliyad.
Marka waxaad leedahay caqabadna kuma noqon karaan.
Kuma haddii laga dhigo way noqonayaan.
Haddaan laga dhigin.
Haddaan laga dhigin ee maarayn iyo maamul wanaagsan lala yimaado, macawislaydu waa mujaahidiin, waa mujaahidiin.
Nin Ii kaada hadda, nin macawis Jaamac,
Ilaahay ummadan dalkan iyo dadkan aan rajaynayo inuu gacmaho, maya, inuu gacmaho, waa sida aniga ii muuqata.
Waa sax weeye, sida ku
inuu Ilaahay gacmahooda ku badbaadin doono, kuwana Ilaahay uu gacmahooda ku ciqaabi doono.
Ma waxaad aaminsan tahay marka, Jaamacow, nin macawisleeya oo 100 wiil oo macawisleeya wata oo deegaan 20kii sane ugu dambeeyey, ama aan idhaahdo 12kii sane ugu dambeeyey ay Shabaab haysteen, isagu xoog iyo shancad kaga xoraystay, inuu dhowaan yeelayo wareeji oo maaragtay adiguna kac gurigaaga ku noqon?
Mar walba waxaa laga ilaalinayaa maamulka iyo mas-uuliyadda macawisleyda gacmo khaldan inay galaan, in siyaasi danley ah uu si xun u isticmaalo Oo haa, oo hogaamiye kooxeed noqon karo.
oo hogaamiye kooxeed noqon kara.
Laakiin nimankan macawisley la yidhaahdo hal dana bay leeyihiin, inay badbaadaan, waxa baaqigoodana ay u badbaado, dad iyo dunyo baaqiga inay badbaadsadaan. 90 jir, 87 jir baasuuka wata maaragtay adugu maxaan malay hadduu xabad ka riday isagii qoriga waa israacahaya. Naf baa wada haddana dad iyo dunyo wuxuu lahaaba waa la qaatay.
Waa la qaatay. Aad baa mahadsan, waa soo
Meel uu ku noolaado marka ma ay jirto, laakiin keliya waxaa uun laga ilaalini gacmo khaldan inay galaan.
Hadda Galmudug iyo Hirshabeelle hawshii waa wadaan, si fiican bay u socotaa, weli caqabad ma jirto, nimankiina waa la burbursanayaa. Qolyahan soo hadhay ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, inkastoo Puntland hadda iyadoo aad uguma sii baahi qabta laleeyahay, iyaga maxaa la gudboon hadda?
Iyaga waxaa la gudboon dariiqa inay maraan Macawisleyda in la sameeyo haddii loo baahdo, haddii kalena ciidamo samaysanayeen iyagu oo ciidamo waa leeyihiin labadan dhinac.
oy macawisleyda abuuraan.
Maalin dhowto ciidan baa tababar uga soo baxay Koonfur Galbeed, haa, soomaadan garan dee, inkastoo ciidanku uusan badnayn haddana maxaan ku idhahdaa, ciidan xoogaa ciidana bilow wanaagsan wuu haystaa.
Lafta
Haddii laga maarmi waayo, macawisleyda iyo beeraleyda iyo googaradleyda intaba lasoo ciidamo googaradley la yidhahdaa soo baxaya hadda.
Oo maxay yihiin? Dumara?
Ya.
Oo dumara?
Waxay dooniba ha noqdaane, ciidanka googaradleyda Waa qasab, haa, sababtoo waa xaafadihii in la ilaaliyaa la rabaa.
Waa inay soo baxaan baa. Waa mahadsan.
Dadkan meesha ka maxaan ku idhahdaa to jooga dad meel kale ka imaanaya ma.
Su-aasha u dambaysa, Jaamac, waa mahadsan tahay. Su-aasha u dambaysa waxaa weeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood wax ka yar buu joogaa.
4 bilood.
4 bilood baan u jeedaa. Hawshiina waxaa la leeyahay hadda Shabaabkii iyagii baa isu birman la. Haddii hawshan intay socoto lagu guuleysto oo Shabaab la xoreeyo, credit noocee u noqonaysa Xasan Sheekh Maxamuud?
De maya, fiiri, hawshan waxa weeye hawl dowladdii hore ay dayacday bay ahayd. Maanta ninkii la dhihi jiray Odowaa Yuusuf Raage duurkaasuu ku jiraa, wasiirkii gaashaandhigga duurkuu ku jiraa.
Waagii horeba duur ku jira.
Taliyihii ciidanka lugtu waagaa khayr ugulamuuna jirin.
Sakiidhu Samareer jooga.
Maya, waagaa khayr ugulamuuna jirin, xumaan buu ugula jiray. Laakiin hadda iyagoo oo wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii wasiirkan gaashaandhigga hadda uu daba taagan yahay ee hogaaminaya yuu duurka Dhuusamareeb kasoo yidhi Soomaali maba aqoonsaniba.
Anaa isxukuma.
Ma kan waxaa kusaa ku yidhi?
Kanuu ahaa Cabdiqaadir Nuur buu ahaa oo markaas maaragtay banjoogoobay. Waxaa jira, moogtahay, gisida mataqaanaa? Duurkaas iskaga nooshahay. Marka dibiyo badan baa ka kacaya, wax dad leeyahay ma jiraan. Dibiyada ka markay ka dhashaan way dibidu way diriraan, way diriraan, way diriraan, way diriraan. Markay waaweynaadaan ay qooqaan, iyagaa isdagaalaya. Lo'dii in le nin uma wada noqon karaan. Meesha hal nin raba inuu ka taliyo, waana 2000 oo sacaad ama 3000 oo sacaad oo lo duureed awa. Hal mid ah, midiba mid buu marka reebaya, midiba mid buu ka adkaanaya, midiba mid buu ka adkaanaya. 2000 oo sacaad 600 oo dibi baa laga yaabaa inay ku jirto. Midiba mid buu ka adkaanaya, midiba mid buu ka adkaanaya. 600ee dibi baa midiba mid banaanka u saaraya. Aakhirka labaa isku soo hadhaysa. Labadaasaa marka ugu dambaysa mid meesha laga saaraya. 600 ee dibi ee kale duurkaasay iyaga oo qooqan oo wada cadhaysan oo mid walba geesaha dhiig uu ku leeyahay, wuxuu dila rabo yay gelayaan. Halkaasay marka dad iyo duunyo iyo dugaag waxay arkaanba, geed buu kugu gabanayaa, hadduu libaax yahay, hadduu baabuur yahay, hadduu yahay qof caadiya, hadduu shabeel yahay, wuu kula boodi, geeska unbaa caloosha ka geeli. Sababtaa waa cadhaysan yahay, waana qooqan yahay, qooq iyo cadhaa isugu darmay, waana laga soo adkaaday oo ninka adag baa meesha u hadhay. Marka sidii dibidii shiiraanka ahayd, shiiraan baa la yidhahdaa marka waamahana aad looga yaqaanaa, joorida yaa looga yaqaanaa oo waa laysu sheegaa oo maxaan ku meeshii geed yar maaragtay kuusan leh oo dhan.
Loogisi baa joogta joore.
Haa, loogisi baa joogtay tiro badan weliba. Meeshii geed yar kuusan leh oo dhan waa laga wareegaa, sababtoo dib shiiraan ha laga yaabaa inuu ku jiro. Hal mar unbaa caloosha geeska kaa gelin, kor buu kuu tuuri, nafba dhulku lama dhacaysid.
Marka yaad ku tilmaamaysa hadda shiiraanka?
Dee waxaa sidaa noocaa ahaa, sidii dibigii shiiraanka waxaa dibad wareeg ahaa wasiirka gaashaandhigga xilliga ayada. Odawaane ninkii yidhi waa kama amar qaadan, anu ma aqaanu yidhi wasiir, anaa isaqaana. Yaa ku xukumaa la yidhi oo awaamiir waxaan ku shaqaynaa buu yidhi, awaamiir iyo qorshe yaan ku shaqaynaa. Qorshaha iyo awaamiirtaana waxaa weeye meel bay ka yimaadeen madaxweynaha. Marka yacni khaladaadkii oo dhan baa la saxay. Maanta wasiirkii ayaa hogaaminaya howlgalka, taliyihii ciidanka lugta iyo taliyihii ciidanka xoogga iyo taliye qaybeedyadii iyo taliye guutooyinkii ayaa dhammaantood shaqadooda qabsanaya. Wasiirkuna waa ku hogaaminayaa. Mar Biixi buu u tegayaa, mar midka qaybtuu u tegayaa, mar Odowaa buu u tegayaa, mar Gorgor buu u tegayaa, mar Danab buu u tegayaa, mar Macawisleydii buu u tegayaa. Howlgalka hal meelaha laga hogaaminaya.
Intaana TikTok buu ku jira soo?
Ya, wuu isku dhex wadaa howlaha. Maxaa diidahaya TikTok?
Waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Wasiirka waxaan leeyahay waa salaaman tahay adiga iyo taliyayaashaaduba.
Marka madaxweynaha credit fiican buu leedahay.
Ma credit fiican bay u leedahay, Soomaaliya oo dhan bay credit u leedahay. Siyaasadda hogaaminta unbaa la rabaa mar walba ee ciidannimada in ay noqoto mid hal meela ka soo baxaysa ee mid
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay.
Ciidamada macawisleyda iyo maamulada kala duwan ee dalka ka jira waxaan leenahay isku xidhnaada. Dowladda dhexaa idin xukunta, Xamar baa laydinka xukumaa. Macawisleydana waxaan leeyahay waa laydinka qayliyahayaaye, ogaada in laydinka qaylyahayo oo edab yeesha oo is adkeeya oo maxaan ku idhahdaa wax dhib ah Haa, yuusan idinka imaanin.
balaayo kale ha noqonin. Waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobka, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.